Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 19-ka bisha 12aad 2024-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa warbixin aad la istacajabi doontaan. Waxaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa dil qorshaysan, kaas oo weliba loo geystay mid ka mid ah ilaalada khaaska ah ee madaxtooyada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba qof dumara. Waa dilkii abiid ugu layaabka badnaa ee ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan idinka wadaa muuqaal iyo warbixin aad weliba la yaabi doontaan. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muuqaal aanu soo helnay, kaas oo weliba sheegaya in uu jiro basaasiin ku dhex jira ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC, haddii ay yihiin ciidan iyo weliba haddii ay yihiin shacab. Waa muuqaal faafinaya ciidamo ka tirsan ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC, kaasoo laga duubay kadibna lala wadaagay argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka. Waxaan rabaa inaynu si wacan u dul istaagno, welibana aynu iftiimino tallaabo sharciya si looga qaado. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad naga cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like mar kasta waxaa noo tariirgelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, waa caasimada labaad ee Soomaaliya, waxaa ka dhacay mishin qorshaysan, welibana mishinkii abid ugu layaabka badnaa ee ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba intaanan idinla wadaagin xogta, marka koowaad muuqaalka ila daawada iyo weliba sida ay wax u dhaceen, kadib ayaynu xogta rasmiga ah u gudageli doonaa.
Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Saaka waxaa ka dhacday dhacda naxdin leh. Gaadhigaasi madoow ee aad arkaysaan ee ciidanka boolisku ay ag taagan yihiin waxaa lagu arkay laba qof oo meyd ah, kuwaas oo ilaa hadda wax dilay aan la garanayn. Ciidamada booliska laanta baadhista ayaa baadhaya. Wixii ka soo kordha waan idinla soo daawin doonaa, saaxiibayaal.
Runtii gaadhiga madow ee yaalla halkaas, welibana lagu xoonsan yahay, ayna ku xoonsan yihiin ciidamada koofiyad casta ee ilaalada khaaska ah ee madaxtooyada argixisada maleeshiyaadka Somaliland, ahaydna gurigii hore ee Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Waxaa gaadhiga madow ku jira ee lagu xoonsan yahay laba qof oo meyda. Waa qof dumar ah iyo qof nina, macnaha nin iyo naag meydkood ayaa ku jira gaadhiga. Ninka waxaa lagu magacaabaa Xamse Axmed Yuusuf, waana ilaalada khaaska ah ee madaxtooyada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii aan idinka dabageeya haddaba arrinta argagaxa leh, maadaama aan idin sheegay in gaadhigaasi ay ku jiraan laba qof oo mayda, sidee ayaa haddaba loo dilay? Waa arrinta ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Runtii markii gaadhiga loo tegay ee laga soo saaray, kadibna la geeyay dhakhtarka qaybta baadhista bini'aadanka, runtii wax nabara oo ku yaala jidhkooda haba yaraatee ma jirto. Maxaan idinku idhi? Wax nabara oo loo geystay, haddii toorey lagu dilay, haddii baasurad lagu dilay, haddii xadhig lagu cojiyey, haddii si kale loo qabtay, wax nabara oo labadooda ka muuqdaay ma jiro. Dhinac kasta waa laga baadhay, qoorta, dhabarka, meel aan laga baadhin haba yaraatee ma jirto. Wax nabara oo caddaynaya dilkooda runtii ma jirto. Bal haddaba muuqaalkanna aynu wada daawanno, weliba sidii ay wax u dhaceen, kadib ayaynu warbixinta u soo laaban doonaa.
Ahaantii waa dhacdo uguba imikunbaa isbitaalka Hargeysa la soo gaadhsiiyey. Baaritaankiunbaa imika bilaabmay. Marka sababta dhimashada dhalisay iyo halka ay wax ka bilaabmeen iyo halka ay ku dhammaadeen kolley waxaad kala socon doontaan insha Allah haddii la yidhaaho saxaafadda.
Xamse Axmed Yuusuf, Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba ha u naxariisto. Labadoodaba way geeriyoodeen. Inay dhintaanna waa wax qoran oo qof walba saacad iyo waqti ayuu leeyahay. Qof kastaana loogu dari maayo sikin, lagana dibdhigi maayo. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiinse arrinta ay shacabku la yaaban yihiin ayaa ah sida loo dilay labada qof iyo weliba sida ay u dhinteen.
Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay baadhitaano culus ay wadaan wixii keenay inay u geeriyoodaan. Haddii la odhan lahaa gaadhiga ayaa naqasku ku xidhmay, gaadhiga badhamadiisu caadi ay ahaayeen, markii lasoo furayna caadi ayay daaqaduhu u furmayeen. Uma eka in gaadhigu badhamadu ay ku dhaceen, sidaa daraaddeedna naqasku uu ku dhegay sidii ilmo yar oo gaadhiga looga dhex tegay, kadibna muraayadaha lagu dalaacay. Daaqaduhu caadi ayay u furnaayeen, laakiinse baadhitaan ayay wadaan. Ilaa iyo hadda lama sheegin waxa sababay inay dhintaan labadooda. Haddaba markii loo tegay sidee ayay ahaayeen? Qof kasta kursigiisa ayuu fadhiyey. Xamse waxa uu fadhiyay dhinaca darawalka ee shukaanta gaadhiga laga wado, halka qofta dumarka ahna iyaduna dhinaca kale ay fadhiday. Waxaabad moodaaba inta la soo dilay la keenay gaadhiga la geliyey sidii laba qof oo caadi saasoo kale ah u fadhiya. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaynu suganaa baadhitaanka arrintan aynu la yaabnay iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Horey waxaan idinku sheegay in Hargeyso aysan sidii hore ahayn, dilal qorshaysan ay ka bilowdeen, waa kuwii ka dhici jiray gudaha magaalada Hargeysa, welibana tabtii ay uga dhici jireen ayay hadeertana gudaha magaalada Hargeysa iyaduna uga dhacsaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno warbixinteenna ugu muhiimsan ee aan doonayo inaynu ka hadalno. Bal intaanan u gudagelin xogta, aanan idinla wadaagin warbixinta, muuqaalkan edabta daran aynu wada daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa. Runtii muuqaalku waa muuqaalkan weeye, waana muuqaalka aan idin sheegay. Waxay ila tahay qof edab daran oo wasakha ayaa muuqaalkan duubay, welibana basaasa. Aynu ku sii soconno. Waxaan filayaa marka koowaad aad daawatid muuqaalka, inta aadan qaybta dambe u gudagelin, meelo fara badan ayaa niyadaada ku soo dhacaya iyo weliba ciidamadu halka ay marayaan. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo bannaanadii iyo buurihii Gooja Cadde inay marayaan aad moodo, iyo weliba meelo kale oo ka tirsan halkii ay ku sugnaan jireen ciidamadu. Laakiinse marka aad dhammaysato waxaad ogaanaysaa muuqaalkani inuu yahay Xudun, waana ciidamo gurmada oo ay leeyihiin ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC, waana kantaroolka laga galo magaalada Xudun. Hase ahaatee guri buula ama cariisha oo ku yaala halkaas ayuu qofkani ka dhex duubayaa muuqaalka. Waadna iska garan kartaa inuu yahay qof si qarsoodiya muuqaalka u duubaya, qof baqaya in la arko iyo weliba gacan baqasa inay duubaso inay tahay waad dareemi kartaan. Horey waxaan idinku sheegay horgallo basaasiina inay jiraan, welibana ku dhex jiraan isla shacabka iyo weliba ciidamada, kuwaas oo marmarka qaar qiira jabaan iyo halgan aan jirin, aan weliba uurka sii jirin, ay dadka ku khaldayaan, welibana ay ku maran habaabinayaan. Waxaa kale oo jira dad basaasiin caadiya oo markii horeba maleeshiyaadka argixisada la magac baxay u shaqayn jiray, bariiskana ama quudkoodana ka qaadan jiray. Runtii muuqaalkani waa muuqaal aad iyo aad loola yaabo. Haddaba laamaha ammaanka qaybo ka mid ah waa loo diray muuqaalkan. Qof kasta waxaan ka codsananaa inay sii sheergareeyaan, meel kastana la gaadhsiiyo si qofkaas loo soo qabto, welibana cadaaladda loo soo taago. Laakiinse si yaroo simbala oo fudud ayaa loo soo qaban karaa, maadaama la gartay halka uu ku jiro iyo weliba meesha ay marayeen ciidamadu. Waa Xudun, kantaroolka Xudun marka la gelayo iyo aaga keliya inta muuqaalka la tix raaco, tilmaamta la raaco ayaa la tegayaa. Halka laga duubayna ama guriga buul hadduu yahay, cariish hadduu yahay ayaa la tegayaa. Sidaana dadka ku sugan oo dhan ayaa lasoo qabanaya, iyaga ayaa marka dambe sheegi doona. Runtii waa mamnuuc in ciidan gurmada oo meel maraya, weliba dagaalka oo socdo, in la duubo. Waa khalad, waana mamnuuc. Cidda keliya ee duubi kartaay waa cid basaasiina oo halkaas u joogta. Intay u duubto ayaa loo diraya, wakaasee la socda. Intaasoo tiknikabaana soo dhaaftay, waa gurmad weeye, haddana halkaasay marayaan. Muuqaalkoodii waa kuwa jaa cadowgu warbixintii oo dhan buu Hayaa tiknikadu inta ay tahay buu hayaa, halka ay soo marayaan hadeerto ayay og yihiin, wax walbana way kasii baaraandegayaan, difaacii u dambeeyeyna way kasii xidhanayaan. Isku soo wada duuduub, fadlan waxaan idinka codsanayaa, qof walba haddaad ku aragtaan ama muuqaal duubaya ciidan ama ciidan meel maraya, qof walowba waa inaad tallaabo aad ka qaado. Hala sugin intii aad ciidan u sheegi lahayd ama aad ka gaadhsiin lahayd ama aad meel kale ama aad dad kale ugu yeedhan lahayd. Adigu tallaabo ka qaad, ka tuur taleefanka ama ka jebi, xataa gacan ula tag. Haddii aad sharci isla tagtaanna adiga ayaa ka xaq leh oo weliba gartana adiga ayaa leh, isagana dacwad baa lagu qaadaya, maxkamadduna waxay ku xukumi doontaa xabsiga. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanitiro ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.